Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a: Faahfaahin kala duwan oo kasoo baxaysa qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay meel aan sidaas uga fogeen wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo wax kama jiraan ku tilmaamay warbaahinta hadal ay qoraysay oo sheegaya in diyaarad ku wajahneed Buuhoodle iyo Taleex uu joojiyey. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo deeq raashina ku wareejiyay 400 oo qoys, waxaana deeqdan ay ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Tansaaniya. Tartan kubadda cagta ah oo hay-adda nabad sugidda BSF ee u qabatay kooxo kala matalaya 16-ka xaafadood ee magaalada Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo go-aan ka gaartay dacwadii u dhexaysay TV-ga Universal iyo wasaaradda warfaafinta Puntland. Deegaanka Laan Madow oo hoos tagta degmada Buur Saalax ee gobolka Mudug ayaa waxaa la gaarsiiyey 200 oo qoys oo halkaasi ku dhaqan deeq raashina. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC u doorka roon. Goordhowna waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee markan qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay hadal ay warbaahinta qoraysay oo ku saabsanaa in diyaarado dawooyin wada oo ka degi lahaa Taleex iyo degmada Buuhoodle uu madaxweyne ku-xigeenka amar ku soo rogay oo diyaaradahaasi la joojiyey. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sheegay in hadalkaasi uu ahaa mid aanan waxba ka jirin. Daawud Maxamed Xasan ayaa warkan Garowe nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Injineer Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Cumar Cami oo maalmihii lasoo dhaafay ku jiray socdaal ugu kuurgalay xaaladda abaarta isaga iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay deegaanka Cagaaran oo ka tirsan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, oo xilligaasi raashin ka yimid jaaliyadda Soomaaliya Tanzania loogu qaybinaya 400 oo qoys oo abaartu saamaysay. Wuxuuna Master Cami beeniyey warar dhowaanahan la isla dhex marayay oo ku aadan in Puntland diiday duulimaad diyaaradeed oo ka degi lahaa magaalooyinka Taleex iyo Buuhoodle oo siday gargaar bini'aadinimo, kuwaasoo ka iman lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Injineer Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa tilmaamay in deegaanadaasi ay yihiin kuwa ay maamusha Puntland, islamarkaana aysan marnaba hor istaagi doonin in gargaar la gaarsiiyo dadka magaalooyinkaasi ku nool ee abaartu saamaysay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa wararkaasi ku tilmaamay inay baahiyeen dad kasoo horjeeda nabadda deegaanka oo micno weyn ku fadhin, wuxuuna bulshada uga baaqay inay iska daayaan wararka kuturkuteynta ah ay la fadhiyaan baararka.
Waxaan rabaa runtii intii yaraydee inaan ka faa'iidaysto anoo TV-yadan ka faa'iidaystanaya iyo kamarooyinkan. Intii aan anigu soo maqnaa dacaayad la fidiyey baa jirta oo aan rabo inaan halkan ka beeniyo. Dacaayaddaasina waxay ahayd in madaxweyne ku-xigeenku joojiyey diyaarado iman lahaa Buuhoodle iyo Taleex oo dowladda federaalku ay soo diri lahayd. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba, sheekooyinkan fadhi ku-dirirka ee inay wax ina yeelaan mooyaane waxba aanayna tarayn ha laga karo. Anigu da'deedna ma lihi, mansabkeedna ma hayo, madaxweyne ku-xigeen baana. Meel kastoo aan garaaci karayay waan garaacay. Waa ta i wadda ee ilaa iyo Saaxo oo runtii aan dadaalayo in xitaa waddadeeda oo aan la mari karin sidii xal loogu heli lahaa aanu ku dadaalayno reer Saaxo.
Waata i kaxaysay xalkaa ay geysay inaan wax helo, nooc kay doontaba ha ahaatee. Adeeryaalo, waxaanu wax ka qaadanay Norwegian Church Aid baanu wax ka qaadanay, because dadkaygii baa dhimanaya oo raba inay na caawiyaan. Qof yacni Islaam ama muslima oo wax noo keenayo ama wax la siinayo mana diidno. Muxuu ahaa, caqligeedna ma lihin. Hawshaas hadal kuma odhan, cid aan ka qaabilay oo aan kala hadlay ma jirto. Waa been dad dana gaara leh ay runtii sameeyeen, laakiin waxaan Ilaahay ugu xamdinaqayaa, intaa yar baan siyaasad ka dhigayaae, haddii Khaatuma maanta leedahay Puntland baa xukunta Buuhoodloo diyaaradihii noo diiday, Ilaahay baan ugu xamdinaqayaa. Wayna ahayd, sidaana way ahaan jirtay, laakiin hawshaas anigu mana joojin.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay in maamulka Puntland horey deegaanadaasi u gaarsay gurmudyo kala duwan, sidoo kalena ay u direen tiimam ka shaqeeya caafimaadka.
Waxaan idiin keeno oo daawo leh oo biyo leh oo raashin leh oo nooc nooc walba leh, ka ariga iyo dadka labadaba daawada waa geynay. Shan tiim baanu geynay meesha. Puntland baana keensay, Puntland baana meesha xukunta, iyadaana dowladda Puntland baana mas'uulka ah. Taleex baan geynay, Taleex baan dhaafnay, waxaanu geynay Xudun iyo agagaarkeeda o dhan baanu geynay. Meel aanu u diidnay iyo cid aanu kala hadalnay hawshaasi ma jirto. Waa been la dhoobdhoobay oo la sameeyey oo la doonayo qofka binu aadamka ah wejigiisa iyo magaciisa in lagu kharibo. Waxaan leeyahay laga waantoobo. Anigu cid magacaabi maayo oo noocadaydaba maaha, laakiin waxaan leeyahay hawsha iyada ah waxa ummadda kala fogeynaya lama sameeya, waxa ummadda isu keenaya yaa la sameeyaa. Min fadlakum, ha laga weynaado, ha laga koro. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta iga dhegaysanaysa waan salaamayaa. Weli faanoole fari kama qodna. Haddii roobku do'o, waxaynu u baahan doonnaa in aynu dadkii soo barakacay ee xooluhu ka soo dhammaadeen inaynu xoolayno, ama dhaqaale dawladeed aan ku xoolayno, ama mid international community ka yimaada aan ku xoolayno, ama mid innaga ummadda Soomaaliyeed yacni iyadu wax istarto ha ahaatee in dadkii la
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC.
Midowda Yurub ayaa waxa uu Soomaaliya ugu yaboohay 50,000 oo milyan oo yuuro, taasi oo wax looga qabanayo xaaladda barakacyaasha iyo dib u soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Daahfurka mashruucan oo loogu magacdaray dib ula midoobid ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada, madaxda Midowda Yurub ee Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya loogu yaboohay lacag gaaraysa 50 milyan oo yuuro, taasoo wax loogu qaban doono xaaladda barakacayaasha iyo qaxoontiga dib loogu soo celinayo Soomaaliya. Waxaana kulanka qayb ka ahaa sidoo kale hay-adaha taageera dowladda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Cali Sheekh Maxamed, oo markii uu kulanku soo dhammaaday warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay lacagtaasi si cadaalada u maamuli doonto, ayna wax uga qaban doonaan qaxoontiga dib loogu soo celinayo Soomaaliya iyo barakacayaasha tirada badan ee daahsan daafaha magaalooyinka Soomaaliya.
EU-da yani hogaaminayso ay ku baaqday inay waddanka Soomaaliya u deeqayso 50 milyan oo pound oo loogu talagay runtii in wax loogu qabto arrimaha qaxootiga soo noqonayo iyo dadka ku barakacay dalka gudihiisa. Si aad la socotaanba, waddankeena wuxuu soo maray dagaal sokeeye oo sababay dadkeena inay waddankii ka cararaan, qaarna ay degmooyinkii ama deegaanadii ay degnaayeen ka soo qaxaan, ay degmooyin kale yani ku barakacaan, oo runtii yani aad ugu dhibaataysan yihiin. Dadaal dheeraad kadib yani waxaa la go'aansaday in qaxootiga dib loo soo celiyo, gaar ahaan yani kuwa hadda Kenya iyo Yemen dib loo soo celiyo. Waxaan rajaynaynaa yani inuusan noqonin yani wax lagu dhawaaqay, ay noqoto yani wax runtii la taabageliya oo dadkan ay ka faa'iidaystaan ayaan rajaynaa haddii la idmo. Annaka dowlad ahaan runtii yani aad baan soo dhaweynaya mashruucan. Waxaan yeelan doonaa ka dowlad ahaan yani in fulintii in ma taqaannaa dhaqaalahan lagu yaboohay ma yahay yani dhaqaalo sida ma taqaannaa loogu talagalay uu gaaray.
Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, haweenada lagu magacaabo Veronica Lirosa, oo aan wax ka weydiiyey kaalinta ay Midowda Yurub ku leeyihiin mashruucani, ayaa waxay ugu jawaabtay.
So today we launched the Reinteg.
Maanta waxaannu daahfurnay barnaamij loogu magacdaray Dib ula Midoobid, kaasoo qayb ka ah barnaamijyo dhowr ah oo aannu ka wadno Soomaaliya. Barnaamijkan oo ah mid xal loogu raadinayo qaxoontiga Soomaaliyeed iyo weliba barakacayaasha. Kaalinta aannu ku leenahay Midowga Yurub ahaan ayaa ah in aannu qarash garayno barnaamijkan oo aannu kala shaqayno hay'adaha hirgelinaya. Ilaa iyo shan hay'adood ayaan kala shaqaynaynaa hirgelinta barnaamijkan.
Operationalizing this program on the ground.
Guud ahaan barnaamijkan waxaa lagu qoondeeyey lacag gaaraysa 50 milyan oo yuuro, laakiin maanta waxa aanu daahfurnay 33 milyan oo yuuro. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gashay dhowr heshiis oo dib loogu soo celinayo qaxoontiga ku dhaqan xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ee dalkaasi Kenya. Sidoo kalena barakacayaal fara badan ayaa daadsan inta badan magaalooyinka Soomaaliya, kuwaasoo ka soo qaxay xaaladda abaaraha ee ka jira dalka. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdalna waxaa ka socda kulamo lagu taageerayo xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye. Warkan waxaa noo soo diray waryahan Axmed Diiri Ciiltire.
Magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama waxaa maalintii labaad ka socda kulamada kala duwan ee hogaama dhaqameedyada beelaha Subeer Awal ee gobolada Somaliland la qaadanayaan hoggaan dhaqameedyada dhigooda ee ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana maantana kulankani ay la qaateen beelaha Habar Cafaan ee kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Kulankan oo ka qabsamay hoolka hoteelka caalamiga ee Sow ee koonfurta magaalada Boorama, waxaana wadahadal dheer oo jilbaha laysku laabteen oo labada hoggaan dhaqameed ay isla qaateen sidii taageero xooggan loogu muujin lahaa musharaxiinta u tartamaysa doorashada soo socota xisbiga Kulmiye iyo sidii laysku garab taagi lahaa soo saaridda xisbiga Kulmiye. Kan oo ay inta badan saxaafaddu bannaanka ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jir ah ula hadlay qaar ka mid ah ergada iyo afhayeennada kala duwan ee hoggaan dhaqameedyadaasi ku hadlayay afkooda. Abiib Xasan Filfil waa mid ka mid ah ergada ka socotay hoggaan dhaqameedyada beelaha Subeer Awal, waxaana uu ka warramay oo uu sheegay in beelaha Habar Cafaan ay iskula waafaqeen in sidii taageero loogu muujin lahaa xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa.
Waxaa lagaga wada hadlay beesha Subeer, guddiga beesha Subeer Awal ee dhaqanka iyo odayaasha iyo salaadiinta iyo guddiga abaabulka xisbiga Kulmiye ee musharaxiinta xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici u ololeeya ay ku qabteen iyo beesha Habar Carfaan ay ku qabteen hoolka. Waxaa lagaga hadlay arrin khusaysa doorashada iyo soo saarista musharaxiinta. Codsigaa waxaa la yimid iyo dardargelinta guddiga beesha Subeer Awal. Codsigaas si mug iyo miisaan leh iyo afgarad leh waxay uga aqbaleen oo ay nooga aqbaleen beesha Habar Carfaan inay si mug leh isku berber taagaan soo saarista doorashada musharaxiinta xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kulmiyaba siyaasadeed, in mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhow iyo maantaba laga wada shaqeeyo, iyadoo loogu jahaynayo wax soo saarka mustaqbalka haddii aan laydhaa, si ay meel fiican u gaadho Somaliland iyo xisbiga Kulmiye oo hogaaminaya. Sidaad u aragtaan, halkan waxaa idinka muuqda madaxweyntii iyo mudakarkii beesha Habar Carfaan iyo mudakarkii beesha Subeer Awal oo arrinkaa u kala hadhsanayn, horraysiya dambaysaba sida aan idiin sheegay ku heshiiyey.
Geesta kale, aqoon-yahan Muuse Cumar Gelde oo ka mid ah aqoon-yahanada beelaha Habar Cafaan ee gobolada galbeedka, kuna hadlaya afka hoggaanka dhaqankaasi na, waxa uu sheegay inay ka beel ahaan ka aqbaleen.
Halkan noogu yimi beelweynta Subeer Awal oo noola yimid arrin daba socotay arrin hore loo qorsheeyey oo ay ku wada hadleen, ballanteeduna ahayd in ay yimaadaan haldoorka iyo cuqaasha Subeer Awal, ballanna ay la galaan 12-ka dab ee beesha Habar Cafaan. Is-afgarad buuxana waxaa lagu galay in dhammaan labada beelood ay isgarab galaan, hiil iyo hoona isa siiyaan, si mug iyo miisaanlena ay isku garab galaan.
Taasoo ku saabsan in ay doortaan murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, kana soo saaraan dhammaan gobollada ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Beesha Habar Cafaanna waxay ballan qaaday inay si mug iyo miisaanle u garab istaagto beesha Subeer Awal oo ay degaan ahaan iskugu xigaan.
Axmed Iriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Ardayda jaamacadda Capital ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa deeqa iska aruuriyeen oo raashina waxa ay gaarsiiyeen dadka ay abaartu saameysay ee usoo barakacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Axmed Cabdi Cadaawe.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay socotay olole lagu gurmanayo dadka barakacayaasha ah oo ay abaartu saameysay, ayaa haddana maanta waxaa deeq gaarsiiyey qoysas barakacayaal ah oo ku sugan deegaanka Tareedishe ee duleedka magaalada Muqdisho jaamacadda Capital. Ugu horeyn waxaa goobta deeqdan lagu bixinayay ka hadlay mid ka mid ah ardayda jaamacadda, waxa uuna sheegay in dadkani ay u baahan yihiin gurmadkan ka xoogan, dadka Soomaaliyeedna oo ka codsaday inay soo gaaraan.
Soomaaliyeedna ay dhibaataysan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ururada bulshada, waxaan ugu baaqaya dadkan in la soo gaaro. Qofkii qofka maaragtay ka tabar fiican uu maaragtay dadkan wax soo gaarsiiyo. Maanta meeshaan hadal badan uma baahna. Dadkan waa bisil yihiin, way dhibaataysan yihiin, wax kastay u baahan yihiin, bacay u baahan yihiin, caag iyo waxay biyo ku shubtaan u baahan yihiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga, dadka mas'uuliyaddu ka saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliya, maaragtay waa dadkan dadkii mas'uulka ka ahaa marka laga tago bulshada kale. Bliis dadkan soo gaara.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Capital University, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii ay soo gaarsiiyeen, isagoona tilmaamay in deeqdani ay iska soo ururiyeen ardayda jaamacadda.
Waxaan maanta jaamacadda Capital maamulkeeda, shaqaalaheeda, ardadeeda dhammaantood waxay sharaf weyn u ah maanta inay deeqdii ay iska soo aruuriyeen ay gaarsiiyeen dad Soomaaliyeed oo soo barakacay oo dhibaataysan, una qaybiyeen qoysaskaas dhibaataysan. Waxay u tahay jaamacadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba sharafay u tahay inay isu gargaarayaan. Calaamad fiican oo islaamnimana waa tahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan soo gaarsiinay deeq kala duwan oo isugu jirta bacyaasha roobka laga galo iyo saliyada la goglado, caagta biyaha ay ku dhaansa lahaayeen, raashin timira, dhar kala duwanoo rag iyo dumarba leh. Taasina waxaa loogu talagalay in ay ardada ay lafdhabarta ugu weyn u aheeday oo iska soo aruureen qoysaskooda iyo eheladooda iyo ay ka soo aruureen.
Axmed Cabdi Cadaawe, SBC, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey iyo guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa 400 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Cagaaran waxa ay gaarsiiyeen deeq raashina, waxaana deeqdaasi raashinka ay ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tansaaniya. Warkan waxaa Garow nooga soo diray waryaheena Daawud Maxamed Xasan Giirow.
Xubno ka socda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tanzaniya iyo guddiga abaaraha Puntland oo in ka badan 5 maalmood ku howlanaa sidii deeq raashin oo ka timi jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tanzaniya loo gaarsiin lahaa qoysaska ku ciiroway abaarta ayaa waxa ay shanta bishani deeq raashin gaarsiiyeen 400 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug. Deeqdan ayaana inta badan waxaa ka faa'iidaystay hoyooyinka, dadka da-da ah iyo kuwa xoolahooda dhaafsiiyeen abaarta. Goobta raashinkan loogu qaybinay dadka abaartu saameysay ee waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiiro, xildhibaano guddiga abaaraha Puntland, xubno ka socda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Tanzaniya, gudoomiyaha gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay Sheekh Fuaad, gudoomiyaha guddiga abaaraha Puntland, iyo Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane, waxayna labaduba u mahad celiyeen jaaliyadda ku deeqday deeqdani.
Meeshanu waa Cagaaran oo ka tirsan degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Waxaa halkan maanta lagu qaybinayaa 400 oo qoys. Raashinkaas waxaa keenay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Tanzania oo runtii dhul badan soo martay, oo uu ka socdo Sheekh Maxamed Maxamuud Ciise oo reer Daar Salaam ah, laakiin jaaliyadda Tanzania ayaa keentay. Dhul badan bay soo mareen oo koonfura, laakiin intii annaga ayna soo gaareen waxay keeneen wejigii u horreysay. Wax kalena waa ka filaynaa, madaxweyne. 1150 qoys, 1150-kaas qoys, 300 oo qoys waxaanu ku qaybinay deegaanka Waaciye oo laysugu soo ururay baadihiisa oo laba dhinac kala ah maynay. Waxaan u ambabaxnay Ceelbo oo Sanaaga degmada Badhan ka tirsan.
Iyadana la isugu soo guuray. Runtii dadkii ugu badnaan wax u qaybinaynay labada meeloodba dadka gobollada Somaliland la yidhahda ka yimid bay u badnaayeen. 250 qoys baan halkaa kusoo qaybinay. Shalay waxaan u gudubnay hawdka Nugaaleed oo runtii meesha la Warguduud oo Dhoobacantuug u dhow oo ka tirsan degmada Godob Jiiraan, 200 oo qoys baanu kusoo qaybinay. Maantana Cagaaran oo Mudug aan joogno, 400 oo qoys lagu qaybinayo, 1150kii qoys saasay runtii u go'ayaan. Marka runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, Ilaahay ka sokow subxaana wa tacaala, jaaliyadda Soomaaliyeed oo Tanzania.
Runtii juhdi aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo ummadnimo oo islaamnimo oo walaalnimo oo ehelnimo ayaa la bixiyey oo aynu maraynaa qayb ka mida qaybihiisii. Ilahay baan se weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu ka dhigay qaybtii ugu dambayso, raxmaddiisa uu noo soo dejiyo. Cirku waa quruxsan yahay. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqaynaa jaaliyadda reer Tanzaniya oo soo tacabiray oo isu soo kharash gareeyey, oo weliba guddiga meeshaa maraya ma ahan in laga bixiyey lacagta xoogaagii la soo aruuriyey. Nin walba jeebkiisuu tigidka ka soo goostay, ayadoo loo danaynayo yacni kiish la soo gaarsiiyo dadka baahan ee walaalahooda ay tabaalaysan oo min koonfur ilaa iyo waddanka waxa weeye daafihiisa.
Sheekh Maxamed Maxamuud Ciise oo ka mid ah xubnaha jaaliyadda ee deeqdani loo soo wakiishay ayaa goobta ka xusay in deeqdani tahay mid ay soo ururiyeen ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Tanzaniya.
Maanta waxaan joognaa tuulada Cagaaran, degmada Cagaaran, Gaalkacyo ka tirsan, degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Dad waxaan u qaybinay 400 oo family, qoys, insha Allah. Cunto bariis 25 kiilo bariisa, 25 kiilo bura, 12 kiilo iyo baro sokora, 2 kiilo timira, caagad saliida. Ilmaha yaryarna inta aan ka gaarno caanaan siina, insha Allah. Marka khayr Allah siiyo dadkii alaabadaa soo dhiibay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, ahna kusimaha madaxweynaha, ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu mahad celinayo jaaliyadda ku deeqday deeqdani raashinka ah, wuxuuna ummadda ka codsaday in loo duceeyo dadkii deeqdani la baxay.
Waxaan mahadnaq labaad u jeedinayaa, muxuu ahaa, reer Tanzania, ururka Soomaalida ee Tanzania oo deeqdan waafiga ah ee wax ku oolka ah soo gaarsiiyey Puntland. Waxaana la socday wafdi uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Maxamuud Ciise. Ma rabo inaan wax weyn idiin sheego, laakiin meel sadaqa ka soo baxda ma madhato. Waxa weeyaan aakhirana waa u jirtaa. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kaalmadan iyada ah oo Tanzania, ummadda Soomaaliya ee Tanzania ka timi. Ilaah baa mahaddaa leh. Kuma aanaan runtii hungoobin haddaanu nahay wafdidii dawladda ee ballaadhnaa ee u socday indha-indhaynta abaaraha. Wax badan oo qallafsan oo adag oo cudur leh oo biyola'aan leh oo gaajo leh oo dhib leh baanu runtii soo aragnay. Ummadda Soomaaliyeed aanu meesha u tagnay, min Saaxo ilaa iyo Xarfaannu ka soo bilownay gobolka. Meeshii aanu tagnaba dee baahidu waa taagnayd, waana sii kordhaysaa. Waan hubaa Soomaalidu waa dad dhaqan bay u leeyihiin, waa iscaawiyaan. Horena waanu idhi hay'adaha iyo bixinta Soomaalida, bixinta Soomaalida fara badnayd. Wixii hay'aduhuna siiyaan waxaa ka badan waxa Soomaalidu istartay. Taa anaa caddaynaya, waxaan hayaa recordkeedaan hayaa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tanzaniya ee guddiga abaaraha Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay deeq raashiin, biyo iyo dawaa gaarsiiyeen in ka badan 1000 qoys, kuwaasoo ku kala dhaqan gobolada Sanaag, Bari, Nugaal iyo Mudug oo intaba ka mid ah gobolada sida weyn ay u saameysay abaarta. Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa waxa ay deeqo isugu jira raashin iyo lacag kala wareegeen iskuulka Ugaas Yaasiin iyo iskuulka Umulquro ee magaalada Boosaaso. Munaasabadihii lagula wareegayay deeqaha isugu jirta lacagta iyo raashinka ayaa waxaa goobjoog ahaa Axmed Yuusuf Daad oo xubin ka ah guddiga gurmadka abaaraha Puntland iyo guddoomiye ku-xigeenka mu'asasada Alminhaaj Sheekh Ciise Siciid. Waxaa sidoo kale joogay Sheekh Faarax Cajab iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta dugsiga dhexe ee Ugaas Yaasiin ayaa waxaa guddiga gurmadka abaaraha Puntland lagu wareejinayay lacag dhan $700, taasi oo ay soo aruuriyeen ardayda ka gudbaysa fasalka sideedaad ee u gudbaysa heerka dugsiga sare. Waxayna door bideen munaasabadii ay qabsan lahaayeen, farxaddoodana ku muujin lahaayeen inay ugu gurmadaan dadkay abaartu saamaysay. Ardayda fasalka sideedaad ee iskuulka Ugaas Yaasiin ayaa deeqdan lacageed aruurinayay muddo ku dhow 8 bilood, waxayna la damqadeen walaalaha Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay. Maamulaha dugsiga dhexe iyo hoose ee Ugaas Yaasiin, Macalin Yaasiin Maxamed Saalax, ayaa ka warbixiyey deeqda lacageed ay ku wareejinayaan guddiga abaaraha Puntland.
Qofku markuu aynu urureynay wax yar baynu su qof walba maarata ku aaday, laakiin markaynu isu geynay waxay noqonaysaa wax wax qabanaya. Marka waxaan Ilaahay iyo idinkaba idinka baryaa subxaana wa tacaala inuu miisaankii xasanaadka Alle dhammaanteen bay noogu daro. Sababta waxa weeye nafteen baynu ka qaadnay, walaalkeena waa siinay. Iyadoo ay weliba jirto aana dareemayo xafladdu qiimahay ardada ugu sugan tahay iyo maarata, waayo 8 sano waxay soo wadeen bay doonayaan inay khatimaan, agtooda qiimo iyo sharaf bay ka lahayd, laakiin haddana waxay ka doorbideen inay walaalahood ku quudiyaan ama ku waraabiyaan.
Sheekh Faarax Cajab oo ku hadlayay magaca waalidiinta ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii wadaan u gargaarida dadka abaartu ay saamaysay.
Waxaanan jeclahay inay in badan oo iskuullada iyo goobaha waxbarashada ahi warkaan maqli doonaan iyo horbuudnimada idinkuna dayan doonaan. Sidarkaasna waxaad yeelan doontaan sidii nebigu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalam: "Man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha." Qof kasta oo dariiq wanaagsan hormuuda sameeya oo wanaagsan wuxuu helayaa ajarka dariiqaas uu bilaabay.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa ardayda ugu duceeyey in kaalin muuqda ay ka galaan imtixaanka wasaaradda waxbarashada Puntland ay qaado.
Sida hadda la sheegaya, Ilaahay waxaan idiin weydiinaya sidaa nooga farxiseen imtixaanka Alla idinkaga farxiyo oo qof walba uu siiyo shahaado uu ku farxo, wixii shar iyo xasada Allah idinka qabto. Haddee waxaan leenahay howlkamadaalow weli waa hogadii. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa meel la joogaba war ku dayda oo raaca ardada Ugaas Yaasiin madrasada.
Dhanka kale, guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa iskuulka Umulqura kala wareegay deeq raashin, dhar iyo maacuun isugu jira, waxaana soo aruuriyey ardayda wax ka baratay iskuulkaasi. Deeqdan oo ka koobneed bur, bariis, sonkor, kalluun, faasuuliya, dhar iyo maacuun ayaa lagu wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha Puntland. Maamulaha guud ee Umulqura, Ibraahim Bisle Maxamed, ayaa guddiga uga warbixiyey deeqda uu ku wareejinayo.
Bariis 8 kiis iyo bar, sokor 3 kiis, bur 3 kiis, baasto 23 kartoon, oomada dharka lagu dhaqdo, saabuunta dharka lagu dhaqo, faasuuliyad 2 kartoon, kalluun 2 kartoon, caano booraha iyo sharaabka la qoysto shariic dubaanka oo la Qasa, iyo 4 jawaan oo dhar ah, hal boorso oo dhar ah, 3 jawaan oo macabi ah oo alaabo kala duwan ay ku jiraan. Intaas inaan culummada ku wareejiyo ayaan maxaan ku idhahdaa ayay xafladdan ka turjumaysaa. Insha Allahu tacaala waxaan aad ugu mahadnaqayaa ardada iyo maxaan ku idhahdaa waalidiinta iyo maamulka iyo macallimiintaba oo ka qayb qaatay arrinta iyada ah ayaan u mahadnaqayaa.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad ayaa sheegay inay tahay wax ku dayasho mudan in loo gurmado dadka ay abaartu saamaysay.
Run ahaantii waad garan kardhaan ardada iyo maamulka iyo macallin tabartoodii. Dadaalkaas waxaan is leenahay waa dadaal aad u barakaysan, waxa weeye dadaal ka soo caqiido ku dhisan, waa dadaal ku dayasho mudan. Marka waxaan leenahay madrasada Umulquraa maamul iyo macallin iyo arday iyo waalidba Allaha barakay, khayr badan Allaha siiyo.
Sanad walba xilligan oo kale ardayda wax ka barata iskuullada Boosaaso ayaa qabsan jiray xaflado ay ku muujinayaan farxaddooda, balse hadda waxa ay la murugoodeen walaalaha Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay, waxayna u istaageen siday u caawin lahaayeen walaalaha Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso. Deegaanka Laan Madow oo hoos tagta degmada Buur Saalax ee gobolka Mudug ayaa waxaa la gaarsiiyey 200 oo qoys oo halkaasi ku dhaqan deeq raashina. Warkan waxaa Gaalkacyo nooga soo diray waryaheena Cabdilaahi Yare.
Deeqdan raashinka oo loogu talagalay 200 oo qoys ayaa laga qaybiyey deegaanka Laanmadow, waxaana deeqda raashinkaa soo dhiibay Faadumo Jaamac Carre ee ku dhaqan dalka Zambiya, iyadoona ugu talagashay raashinkan inay ka faa'iidaystaan 200 oo ka mid a dadka miyiga xooluhu uga dhammaadeen ee ku soo xarooday deegaanka Laanmadow. Deeqdan ayaa waxaa loo soo wakiishay Sharmaake Camir Samatar. Deeqda raashinka ah ayaa waxaa qaybinteeda halkaasi hadal ka jeediyey maamulka deegaanka Laanmadow iyo qaar ka mida ka faa'iidaystayaasha deeqdan.
Mahad alxamdulillah Allay u sugnaatay. Waxaan kaloo halkaan mahad uga naqilaynaa iyo ammaannaq iyo ducaba gabadha dadkan ku sadaqaysatay raashinkaas oo maanta 200 oo qof oo Laanmadow joogta ayay raashin u keentay, Faadumo Maxamed Jaamac Caare. Allaha jannadii ka waraabiyo.
Faadumo Jaamac Caare oo Zambiya joogta gurmadkeena soo gaarsiisay waanu helnay, khayr iyo baraka Allaha siiyo, waanu u mahad celinaynaa.
Faadumo Jaamac Caare wixii ay noo soo dhiibtay waa noo soo gaareen.
Waxaanu nahay degmada beesha Laanmadow. Intaa bacdigeed miyi iyo magaalaba waxyaga waana soo gaareen.
Beesha Laanmadow oo aad iyo aad u abaaraysnayd oo xaaladeedu qallafsanayd oo dadkii xooluhu dhaafeen iyo dadkii tuulooyinka oo isku mid noqday, waxaan meeshaan ka qiraynaa maanta inay soo gaartay 200 oo reer raashinkood iyo timirtood iyo saliiddood iyo maaragtay agabkii iyo haddee loogu soo talagalay. Wiilashana soo gaarsiiye Sharmaake iyo Yaxye waa u mahad celinaynaa.
Anigoo Abshir Jaamac ah, Faadumo Jaamac Caare waa salaamaynaa. Annagoo dadweynaha reer Laanmadow ah baannu ku salaamaynaa barnaamijkan iyo raashinkan aad soo dhiibtay. Waa uga ducaynaynaa, khayr adduun iyo khayr aakharana Allaha siiyo.
Waxaannu leenahay wixii ay taabatay abaartu oo wakhtiga jira maanta ka geliliyooday, wax ula baxay, wax u bixiyey, u hawlgalay, waxaannu leenahay adduun iyo aakhiraba khayr Allaha siiyo, Ilaahay ha gargaaro islaamkooda, wixii gaargaara Allaha gargaaro, khaasatan gabadha la baxday sadaqadan oo la yidhaaho Faadumo Jaamac Caare.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Sharmaake Camir Samatar oo ahaa wakiilka deeqdan loo soo dhiibay.
Maanta Ilaahay baa mahad iska leh. Deegaanka Laanmadow ee gobolka Mudug waxaan ku qaybinay 200 oo qoys raashinkood, bur, bariis, saliid iyo timir. Dadkii dhammaan waan wada gaarsiinay deegaanka. Abaar kulul baa waddanka ka jidha, intaan soo marmarnay. Hadda waxaan halkan ku qaybinay 200 oo qoys raashinkood oo ay soo dhiibtay hooyo Soomaaliyeed oo deggan dalka Zambiya oo la yidhahdo Faadumo Jaamac Caare. Ilaahay khayr ha ka siiyo, cadowgeedana Ilaahay ha kaga xijaabo, awlaaddeedana Ilaahay ugu barakeeyo, qabrigana Ilaahay hagu nuuriyo.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Cudurka shuban biyoodka oo ka mid ah cudurrada halista ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya xilligan ay abaartu jirto ayaa waxa uu ka dilaacay deegaano hoos yimaada degmada Cabudwaaq, waxaana halkaasi lagu soo waramayaa in uu dad soo ritay halka dad kalena ay u geeriyoodeen. Waryaheena Mahad Bashiir ayaa warkan wuxuu naga soo diray magaalada Cabudwaaq.
Cudurka shuban biyoodka oo maalmihii u dambeeyey ka dilaacay deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa soo ritay dad ka badan 150 ruux, iyadoona uu dilay dad gaaraya ilaa 50 ruux. Cudurkan ayaa ka dilaacay guud ahaanba deegaanada miyiga ee waqooyiga gobolka Galgaduud iyo weliba deegaano ka tirsan xadka dowladda Itoobiya. Dadkan gaaraya ilaa 150-ka qof ee lasoo gaarsiiyey magaalada Caabudwaaq ayaa qaarkood ay qaadi waayeen xarumihii caafimaadka, iyadoona la geeyay xarumo kale oo aan ahayn xarumaha caafimaadka. Maraan maanta booqanay xarunta mashruuca oo aan ahayn xarun caafimaad, hase yeeshee la geeyay dad ilaa gaaraya 60 qof, waxaa indhahaygu qabanayeen dad iskugu jira caruur iyo weliba dad waaweyn oo kamid ah dadka uu soo ritay cudurkan shuban biyoodka ah, iyadoona ay ka muuqanayso ilxumo iyo diif. Markaan booqanay goobta, waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid a dadka uu soo ritay cudurkan shuban biyoodka oo iskugu jiray dad yaryar iyo waaweyn, iyagoona nooga warbixiyey xaaladooda caafimaad, sheegayna inaan ilaa iyo xilligan aysan haysan wax caawinaada aan ka ahayn mid yar ay ka helaan xarun caafimaad oo ka mid ah xarumaha ka howlgala deegaanka. Waxay kaloo noo sheegeen inay ka imaadeen deegaano fogfog oo ka baxsan xadka Soomaaliya, qaarkoodna ay ka imaadeen deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud.
Waxaa weeye annagoo xanuunsan oo shubanbiyood nagu dhacay oo soo barakacnay oo xoolihii naga dhammaadeen, xuduudda Itoobiya aan ka nimid, ayaan halkaan dhoobannahay. Isbitaalkiina uuna qaadi waayey oo dad aan yarayn oo cadad yarayn aan nahay, daryeel fiicanna aanan ku haysan. Hadda waxaan doonaynaa, baaqanaynaa in hoy nala siiyo oo meel nala dejiyo oo nala qaabilo oo lacag nala siiyo oo nala daryeelo. Waa soo barakacnay, mana laabanayno, waxaan ku laabanana nagama dambeeyaan.
Afar ilmood baan wata.
Afarta ilmood aa wadatay halkee ka timid, deegaanka?
Urmada. Goortaa soo qaaday habeenihuu kusoo booday.
Haye, waqti habeen kusoo booday. Waqtiga habeenka uu kusoo booday, marka deegaanku aad ka soo qaaday ma lahaan miyaa wax caafimaad?
Caafimaad ma lahayn, nagalama qaabilin magaalada.
Waa tahay. Intaas kabacdi waxaad usoo qaaday, saan u malaynaya, deegaankani.
Haa.
Deegaankan markaa usoo qaaday, see lagugu soo dhaweeyey?
Waa nala ka qaabilay, si fiican baa naloo qaabilay, falambayaaliyaa nala ku xiray, si fiican bay nala ku daweeyey.
Waa tahay. Marka ilmaha hadda aad soo keentay waa saddexdan sidaan u malaynayo. Marka ma jidhaa wax kaleeto oo aad meesha uga soo kacday oo cudurkani hayay ama wax kaa gaarsiiyey?
Maya, wax kale waa jireen kuwo kale, laakiin waa caafimaad qabeen, xoolana ugama soo kicin meeshii.
Dhanka kale waxaa nooga warbixiyey Ciise Xaaji Xuseen oo ka mid ah dadka gacanta ku haya dadkan uu soo ritay cudurka shuban biyoodka, isagoona sheegay in ilaa iyo xilligan ay soo gaarin wax hay'ad iyo weliba ka socda xukuumadda Soomaaliya.
Dadkan waa dad xanuunsaday, kusoo xanuunsaday carro fog oo Etoobiya dhexdeeda ah oo 70 kilomitir iyo 100 intaba isu jidha iyo meelo ka sokaysaba intaba. Waxay dhan yahay ilaa 50 qoys oo saddex qof reerkiiba ka kooban yahay ugu yaraan, ugu badnaanna waa shan qof oo isku reer ah bay yaa u badan. Waana dad abaaraysan, waxayna joogaan meel rug ciidamada iyo wax degdegi jireen oo iska guryo qobasha ah, gogol ma haystaan, xoolo kama soo kacan, magaalada hoy kuma leh. Waa dad abaaraysan. Hay'adda sharafta leh iyo dowladda federaalka waxaanu ka codsanaynaa inay dadkaas gacan qabato, soo barakacay xanuunkuna hayo baan ka codsanaynaa.
Mahad Bashiir Cismaan, TV-ga caalamiga ee SBC, wararka waqooyiga Galgaduud, Caabudwaaq.
Iskuulka Sheekh Daa'uud ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ururka haweenka Soomaaliyeed ku wareejiyay deeq raashin ah, taas oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay abaartu saameysay ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa warkan noo soo diray Axmed Cabdi Cadaawe.
Maamulka, macalimiinta iyo ardayda iskuulka Sheekh Daa'uud ayaa maanta deeq isugu jirta bur, bariis waxa ay si wadajira ugu wareejiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed si loo gaarsiiyo dadka barakacayaasha ah oo ay abaartu saameysay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah maamulka iskuulka, waxa uuna ka warbixiyey deeqdan oo ay ururka haweenka guddoonsiiyeen.
Waxa uu maqan wix wax lagu cunaayay iyo waxyaalahaas iyo hoy iyo moonayn anaga, laakiin xoogaa bariis oo habeen lagu casheeyo iyo dharkay qaadan lahaayeen iyo waxaasay meesha tahay. Insha Allah waxaan codsanaynaa in oo nagala guddoomo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardayda deeqdan soo ururisay, waxa ayna sheegeen in ay wadi doonaan caawinta dadka danyarta ah.
Deeqdan abaaraha guddoonsiin doonaa guddiga abaaraha Soomaaliyeed ay iska soo aruuriyeen dhammaan ardayda iskuulka Sheekh Daawuud siday u dhan yihiin, si ay u gaaraan walaalaheena abaaraha saameeyeen. Ilaahay ayaa mahad iskale oo nagu guuleysiiyey, nagu samey meeshaan doonayay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Deeq ay iska soo aruuriyeen ardayda iskuulka dhigata si ay iyagana usii gaarsiiyaan dadka walaalaheena ee maanta keentay abaarta, taas oo dhihi karna waa abaartii sima oo Soomaaliya geeska gees maanta abaartu qabsatay. Marka waxaan leenahay inaan isku duceyno, abaartana Ilaah naga saaro.
Gabangabadii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo maanta deeqda guddoontay, waxa ayna si weyn ugu mahad celisay maamulka iyo macalimiinta iskuulka.
Hadda waxaa laydinka rabaa inaad ka soo qaadaan suuqyada iyo dariska, inaad ka soo qaadaan ood marka dambe haddana noo wacdaan oo dhahdaan deeq badan oo aad soo gurteen oo habeen iyo maalin aad ka soo shaqayseen inaad gurmadka uga qayb gashaan, insha Allah. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan, waxaan idinkugu ducaynaynaa madaxda berrita ayaa tihiin in Ilaahay subxaana watacaala idiin fududeeyo daraasadda iyo halganka aad ku jirtaan.
Axmed Cabdi Cadaawe, SBC, Muqdisho.
Tartan kubadda cagta ah oo loo qabtay 16-ka xaafadood kooxo kala matalaya ee Boosaaso ayaa waxaa qabatay hay-adda nabad sugidda BSF. Tartankan furitaankiisa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, waxgarad, wasiirkii hore wasaaradda amniga Puntland Cabdirasaaq Aloore iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadan lagu daafurayay kooxo ku ciyaaraya magacyada 16-ka xaafadood ee Boosaaso ay ka kooban tahay, waxaana looga dan leeyahay sidii dhallinyaradan looga wacyigelin lahaa waxyaabaha saameynta ku yeesha mustaqbalkooda sida taariibta iyo argagixisada. Tartankan kubadda cagta ee dhallinyarada xaafadaha Boosaaso isku arki doonaan waxaa maalgelinaya hay-adda BSF, waxaana u dhammaystiran qalabka ciyaartoyda. Tartankan waxaa fulinaya xiriirka kubadda cagta Puntland oo ugu horeeya guddoomiyahooda Mustafa Majacase. Waxaa sidoo kale garsoorayaal ka ah garsoorayaasha ugu caansan gobolka Bari ee heer wasaaradeed, waxaana uu socon doonaa muddo ku dhow 10 cisho. Cabdiqani Jaamac Muuse oo ku magac dheer Faandhuul oo ka mida saraakiisha hay-adda BSF ayaa ka warbixiyey ujeedka ay ka leeyihiin tartankani.
Waxaa loogu talagalay isdhexgalka iyo nabadgelyada magaalada Boosaaso, iyadoo amniga ka qaadanaysa qayb weyn. Had iyo jeerna waxaa Boosaaso ka dhaca macnaha dhalinyaro xaafxaafad isulaysa, tahriib badan, dhibaatooyin badan. Marka waxaa loogu talagalay in loo dadku isdhex galaan, isbartaan, dhalinyaradu isu timaado, Arrimahaas oo dhan ayay qayb weyn ka tahay. Waxaana halkan kusoo ka salaamaya, u mahad celinaya agaasimaha guud ee ciidanka BSF oo martigeliya koobakan, fikir weynna ku bixiyey iyo juhdi badan geliyey.
Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, waxa uu tilmaamay tartankan inuu yahay mid aad u wanaagsan.
Waxaa la rabaa dhallinyaradu inay maxay tahay ku baraarugsanaadaan qolyaha maxay tahay tahriibka, inay ka baraarugsanaadaan cidda ku shaqa leh nabadgelyo xumada. Sportisku waa caafimaad, sportisku waa isdhexgal bulsho. Qofka sportiska waa inuu ka madax bannaan yahay waxyaabahan shidada ah, qabyaaladda, argagixisada.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland, Mustafe Cabdiraxmaan Majacase, ayaa sheegay in xiriirku uu wado shaqo aad u wanaagsan oo culus.
Xiriir kubadda cagta Puntland waxa ka go'an meel kastoo kubadda cagta lagu qabanayo inuu tago, oo dhowaan annaga waxaan ku howlanahay horyaal kubadda cagta Puntland oo dowladdii dhexe Soomaaliya ayna qaban. Waxaa cayaaraya 9 kooxood, wuxuuna socday muddo 4 bilooda. Waxaa noo haray 3 kulan. Xaqiiqda wax caqabad nagaga imaan, waxaana lagu waday isku tashi. Kole xiriir kubadda cagta Puntland fursadahan waxaan kaga faa'iidaysanaya, maadaama guddoomiyihii gobolka iyo duqada magaaladu fadhiyaan, in xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed uu ballan qaaday 2 garoon oo Puntland ka mid inuu roog dhigo. Kriteeriyada lagu xidhana waxa weeye ciddii u diyaar garowda inay garoonkooda wareeggiisa dhammaystirto oo uu noqdo garoon fadhigiisu dhammaystiran yahay. Gobolkii u diyaar garooba Puntland baa nasiib u yeelanaya in roogga la dhigo.
Guddoomiyaha gobolka Bari, Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado, ayaa u mahadceliyey saraakiisha hay-adda BSF, waxaana uu sheegay in uu tartankan qayb ka qaadanayo amniga Boosaaso.
Isboortigu wuxuu dawo ka yahay, caafimaad ka yahay akhlaaq xumada, wuxuu dawo ka yahay oo caafimaad ka yahay xagjirnimada, wuxuu dawo ka yahay muxuu ahayde habdhismeedka iyo caafimaadka qofka, wuxuu dawo ka yahay akhlaaqiyaadka, wuxuuna keenaa magacyo badan. Waxaa weeye degmo hadday guulaysato ama xaafaday guulaysato, xaafaddaasi guul baa u soo yeelaysa. Dhallinyarada isboortiga waxaan ka rajaynaynaa inay dadaal badan sameeyaan, inay iyagu muxuu ahayde isdhexgal sameeyaan, inay muxuu ahayde dadkii xaafadda muxuu ahayde sidaasoo kale uga baalkeeyaan.
Muddada uu tartankan socdo waxaa isku arki doona dhalinyaro kala matalaysa 16-ka xaafadood ee Boosaaso, waxa ayna qayb ka tahay isdhexgalka iyo ka wada shaqaynta amniga magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Waxaa sidoo kale aan ka marnayn gabagabada tartanka in la bixin doono abaalmarino iyo koob la siin doono kooxda ku guulaysata iyo ciyaaryahanada ugu wanaagsan. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Xuska 4ta Abriil oo ah maalinta calanka Jubbaland la taagay ayaa si weyn looga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona xarunta Waamo ee magaalada Kismaayo lagu qabtay xaflad ay kasoo qayb galeen boqolaal kala duwan oo ka tirsan dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, wasiiro, xildhibaano iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Xafladan oo ahayd mid si heer saraa loo soo camiray ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba madax kala duwan. Ugu horeyn dadka halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland, Mudane Macalin Maxamed Ibraahim, iyo Cabdixafiid Bulsho oo ah sanatar ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Socda baabuurkaaga furaha keeno, baabuurkaaga dhig waa la yidhi. Ogaada, cidna ooma sheegin, xuquuqdadna kama qaadin. Waxaan dhihi lahaa innaga golahayna wasiirada iyo baarlamaanka amniga aan la shaqayno. Ciidanka markii amni loo diro oo lasoo amroo layidhi amniga ilaaliya, wixii ilaali layidhaha buu garanayaa. Markaa adu dhexda ka soo gasho, hadal macaan iyo war qabow iyo niyad saafi ah, niyad saafiya yaad u baahan tahay, yuu u baahan yahay ninka ciidanka inaad ku tiraa, asagoo asagiiba kulul oo xaaladiisu ku adag tahay. Haddaad tidhaahdo ama wasiir baa nahay, askari xun baa tahay ama baarlamaan baa ahay, idhaaf isku dhacday, ogow. Waxaan dhihi lahaa Jubbaland meel fiican bay maraysaa, waxay maraysaa meel Soomaaliya ku wanaagsan. Wax qoys uu tarahaya waa la waayey.
In kaloo oo kasii badan oo naga dhiman hadday naga maqan tahayna aan tabayno, haddii aan ku darsanana ay anfacayso sidaa hadda intaan noo anfacday si kaloo noo anfacaysaa noo dhimanaya ayadana inaan ku darsano. Waxaan leeyahay marka maalinkaas waa maalin noocaas ah, annagana inaan sidaa u aragno, sidaana aan ugu hawlgalno. Inta Kadib.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, isagoona sidoo kale ugu hambaliyey ummadda reer Jubbaland maalinta calanka ee Jubbaland.
Barakaatu dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan. Munaasabadan sida idinkaba aada ula socotaan waxay ka turjumaysaa sanad guuridii afraad ee aasaaska dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay dhammaan, anoo ku hadlayo wakiilna ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iina soo wakiishay howlo culus oo gacanta ku haya awgeed, inaan dhammaan shacabka reer Jubbaland dabad iyo gudaba meel kastay joogaan inaan u gudbiya hambalyada sanad guurida afraad ee ka soo wareegtay aas-aaska dowlad goboleedka Jubbaland. Taas waxaan oo gudbayaa, haddaan in yar ka ifiyo, wax walba waa la sheegay. Jubbaland dhibaatooyinkii soo martay waa la sheegay. Hal qodob keliya baan rabaa inaan meesha ku xuso. Quruxdan iyo wanaaggan iyo sharafkan iyo karaamadan Ilaahay keenay maxaa sababay? See ku yimaadeen? Awalan, awoodda Ilaahay ku yimaadeen.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Waxa ay faahfaahin kala duwan ka soo baxaysaa qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay meel aan sidaas uga fogeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Ilaa 7 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari nuuca saarifta ay ku qoraxday goob maqaaxi ah oo kasoo horjeeda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Soomaaliya. Durbadii waxaa goobta soo gaaray saraakiisha laamaha amniga, gabaarada gurmudka degdega ambalaska, kuwaas oo ka daadgureeyey dadka goobta ay wax ka dhaceen, iyadoo dadka ku nafaayay goobtaasi ay dhammaantood daadsanaayeen hareeraha waddada. Dadka geeriyooday ayaa isugu jira kuwo fadhiyay maqaaxida iyo kuwo marayay waddada. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa darawaliin kaxinaya gaadiidka dadweynaha oo isugu jiray bi'ilada iyo tutugleyda. Mid ka mid a darawaliinta gaadiidka gurmudka degdega ee ambalaska ayaa ka waramaya dadka ay ka daabuleen goobtaasi.
Aniga markay jugtaan yeeraysay isbitaal Banaadir aan ku sugneen, gurmadka degdega Aamin Ambulance. Marka qaraxyada markay dhacaan, anaga waxaan u diyaar garownay in emergency aan isku diyaarino. Waana soo baxnay oo qarax meel uusan naga jirin xataa soo aqoonin, waa soo baxnay.
Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifatax Cumar Xalane oo saxaafadda kula hadla goobtaasi ayaa sheegay tirada dadka ku dhaawacmay qaraxaasi iyo halka lala rabay.
Maqaaxi shacab leeyahay ee ka soo horjeeda wasaaradda isboortiga dhallinyarada ka soo horjeedda, 7 qofoodaa ku dhimatay goobta oo qaarkood yihiin darawal arday waday oo ku jiro, dhaawacna waa jira, waa uu loo soo gurmaday. Cadowgan ummadda dhibaataynaya Ilaahay baan ka rajeeyay inaan ummaddiisa ka qabto. Gaari saarufa ayuu ahaa oy goobta dhigeen oyna ka tageen. Marka wixii baaritaan ka soo baxaan idinla wadaagaynaa.
Halkan waa goobta qaraxa ka dhacay, waa goob maqaaxiya oo kusoo horjeeda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Soomaaliya. Ilaa 8 qofood ayaan loo sheegay inay ku geeriyoodeen, dhaawacana waa uu ka badan yahay. Sidoo kale waxaa marayay halkan gaari siday arday, laakiin sida loo sheegay waxaa ku dhaawacmay darawalkii gaariga siday. Saraakiisha amniga waxay sheegeen inay la tacaalayaan dhaawacyada iyo dadka dhimashada. Gabaarida ambulanska ayaa ka daadgurayay dhaawacyo aad u fara badan. Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay go'aan ka qaadatay dacwad u dhexaysay TV-ga Universal iyo wasaaradda warfaafinta Puntland. Warkan waxaa Garow nooga soo diray waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta soo gabagabaysay dacwadda u dhexaysay telefishinka Universal iyo wasaaradda warfaafinta Puntland, taasi oo socotay muddo 32 maalmooda.
Inkasta oo maxkamaddu diiday in muuqaal laga duubo, haddana xaakinka maxkamadda ayaa ku dhawaaqay xukunka ay maanta rideen, iyagoo Universal ku xukumay $2,000 oo ganaaxa, halka wasaaradda warfaafinta Puntlandna lagu xukumay inay bixiso lacagtii ka baaqatay muddadii telefishinka shaqa joojintu saarnayd.
Qaanuunka iyo dhinaca shareecada iyo curfigaba waxay go'aan ku gaartay in Universal TV la ganaaxo $2,000, lagana qaado xajziga. Wasaaradda warfaafinta iyadana waxaa lagu xukumay inay tacwiidkii intii ay xirayd ay bixiso. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland Faysal Khaliif Barre oo maxkamadda goobjoog ka ahaa muddadaasi ayaan weydiinay sida uu arko xukunka maxkamaddu riday.
Horta waxaa Ilaahay mahadiyaa haddii Universal TV horta xayraaddii marka koowaad laga qaaday, marka labaadna loo xukumay wax allaaliya wixii kharash ka baaqday telefishinka Universal TV oo wasaaradda macnihii warfaafintu ay macnihii dusha u ridan doonto. Telefishinka Universalna lagu xukumay $2,000 oo ganaaxa. Anugu waxaan u arkaa dacwadaasu in ay tahay dacwad runtii aanu ku kalsoonnahay, maadaama Universal TV kharashka ka maqan uu ka badan yahay inta lagu ganaaxay. Waxaan rajaynayaa in aanu ku qanci doonno kiiskaas, oo haddii allaba ku roon yahay xuquuqdii iyo xaqii ka maqnaa telefishinka Universal TV laga dooni doono wasaaradda warfaafinta. Lacagta wasaaradda warfaafinta lagu xukumay waxa weeye wax allaaliya wixii telefishinka Universal TV xafiisyada Puntland ka baaqday oo dhan.
Qareen Siciid Axmed Faarax oo ah qareenka u doodaya Universal TV ayaa dhankiisa sheegay inay ku qanacsan yihiin xukunka maxkamadda, islamarkaana maadaama maxkamaddu ku xukuntay wasaaradda warfaafinta inay bixiso lacagta ka baaqatay Universal.
Mar hadduu socdo maanta soo gabagabay, waa Ilaahay mahadiis. Waana ku qanacsannahay, waxaan ugu qanacsannahay horta qaybtan Puntland wax dembi ah oo ay gashay oo maxkamadda horteeda kaga caddaaday ma jirin. Annaga waxa kaliya nala ku xukumay waxa weeye kooxda joogta Muqdisho oo ka hadasha barnaamijka la yidhaahdo Faaliyaha Qaranka. Waxaan u malaynaya dembigaa inaanaan anagu lahayn cidda, waayo dastuurkana waa ku cadyahay, shareecadana way ku caddahay. Marka ciddaasaa gashay, laakiin waxaan ku qanacsannahay wasaaradda oo si sharci darra ah xayiraad u saartay TV-ga muddo dhan 32 cisho. Haddii maxkamaddu ku xukuntay wax alla wixii khasaare ahaa oo TV-ga gaaray haddii lagu xukumay, waa ku qanacsannahay.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed, islamarkaana ah kusimaha xeraalyaha, ayaan weydiinay sida uu arko dacwadda u dhexaysa Universal iyo wasaaradda warfaafinta ee maxkamaddu maanta soo gabagabaysay, maadaama uu ahaa isagu qofka soo oogayey.
Ka xafiis xeeraan ahaan annaga waxaana xuseeyey ciqaabta. Ciqaabta aanu ku soo ognayna toddoba dembi bay ahayd. Toddobada dembina maxkamaddaanu ka hor xukunay. Go-aankii maxkamaddana waxay ahayd uu ku xukumay $2,000, halka annaga aanu ka soo jeedinay $5,000. Balse ciqaabta waa ay mareen maadaama la xukumay $2,000.
Si kasta ha haatee, maanta Universal waxay dib u bilaabaysaa shaqadeedii laga joojiyey muddo 32 cisha ka hor. Maxamed Siciid, SBC, Garawe.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay xaruntiisa magaalada Boosaaso. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Xamse Cabdirashiid Jaamaca. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.